Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: xiisad cabsi badan ayaa mar kale ka dhex taagan Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa dadweynaheeda ku amartay in ay u diyaargaroobaan gelista godadka waaweyn dhulka hoostiisa, iyadoo dadka la amray in ay diyaarsadaan cuntada qalalan. Dhanka kale, Iiraan wararka ka imanaya ayaa iyagana tilmaamaya in la qariyay hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Dalalka Qatar iyo Imaaraadka ayaa iyagana cabsi weyn laga dareemaya. Warbixin yaab leh oo ku saabsan xiisada dagaal Iiraan iyo Israa'iil ayaad ku maqli doontaa barnaamijka qodobkan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku hayn iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa lagu eedeeyey in Maraykanka hadda ay gelinayaan dagaal sokeeye, kadib markii xalay gudaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, lagu toogtay koonfurteeda nin nurse ah oo cadaan ah oo layidhahdo Eric Pretti. Tani waxa ay abuurtay xaalad cabsi badan. Waxaanu isla eegi doonaa siday u dhacday toogashadii xalay. Waa laba muddo 3 isbuuc gudaheeda toogashadii labaad oo ka dhacda Minneapolis. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Trump ayaa u hanjabay dalka Canada, isagoo sheegay inuu saari doono canshuur 100% ah haddii ay China xiriir ganacsi la samaysto. Dal dhan ayaa waxaa loo diidayaa inuu xiriir ganacsi dal kale la samaysto. Sheeko yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka Maraykanka iyo sayintistayaal caana ayaa hadda ku doodaya in Trump, madaxweynaha Maraykanka, xaaladiisa caafimaad ay toosnayn oo uu xanuunsan yahay. Waxay sheegeen calaamadaha iyo sifooyinka muujinaya in Trump uusan madaxweyne sii ahaan karin. Xaaladu Trump meel adag ayay hadda ku maraysaa. Dooda ugu weyn ee Maraykanka ka taagan hadda waa caafimaadka madaxweyne Donald Trump. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haya. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adigii caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Haddii aad rabto inaad Qur'aanka muddo dhow aad ku xafido ama ubadku ay kugu xafidaan, la xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhakhaatiirtii Maraykanka ugu weynaa iyo sayintistayaashii ugu caansanaa saaka waxa ay ku doodayaan in Trump aan lagu aamini karin in Aqalka Cad iyo Maraykanka uu kasii arrimiyo. Waxa ay sheegeen dhammaan calaamadaha caafimaad darrada dhanka dhimirka iyo guud ahaan dhanka da'da iyo jirkiisa oo bedelmaya ay tilmaan cad u yihiin in aysan macquul ahayn qof sidan oo kale ah in Maraykanka uu hogaamiyo, tanina ay ku tahay khiyaano iyo dhibaato loo geysanayo dadweynaha reer Maraykan. Dhakhaatiirtan aada looga garanaya gudaha Maraykanka iyo sayintistayaashan caanka ah ee iyaguna dhanka caafimaadka ku takhasusay waxa ay leeyihiin Trump waxa uu joogaa xaaladii isagu ay ahayd in la ilaaliyo ee la hogaamiyo, ee ma noqon karo cid wax hogaamiso. Waxaa lasoo safay oo la tixay xaaladaha caafimaad darran ee ka muuqato marka laga taga kuwa Trump u qarsoonaan karo. Waxaa la sheegay Trump in maqaarkiisu isbedelayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Donald Trump dabeecadiisu ay isbedeshay oo uu leeyahay hadallo aan loo fiirsanin, diblomaasiyaddii oo uu baabi'iyey. Iyo sidoo kale waxaa la tilmaamay in Trump marka kulamada caalamiga ah iyo marka uu golihiisa wasiirada la kulansan yahay Aqalka Cad shirarka ka dhacaya, waxaa lasoo warinayaa inuu ku dhex hurdoodo oo uu dhex seexdo. Madaxweynihii Maraykanka ayaa seexanaya ayaa laleeyahay, iyadoo wafdi caalamiga uu joogo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in uusan lahayn wax control ah ama xad ah, wax xadidaya inaysan jirin. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Donald Trump lagu eedeeyey in uu qaato go'aaman deg deg ah, taas oo halis ku ah hogaanka dalka Maraykanka. Haddaba Maraykanka gudihiisa waxaa hadda ka taagan xiisada uu sabab u yahay habdhaqanka Madaxweyne Donald Trump. Trump waxa uu si gaara u beegsaday gobollo ku yaala dalka Maraykanka, marka laga tago hogaamiyaasha iyo dowladaha uu sida gaarka u beegsaday. Wadamada uu beegsaday waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo sidoo kale dadweynaha reer Soomaaliyeed ee dhalashada Maraykanka haysta ama Maraykanka ku dhashay uu beegsaday. Marka laga soo tago, wuxuu sidoo kale Trump beegsaday dalal saaxiib la aha Maraykanka oo ay ka mid tahay Canada, oo ay ka mid tahay Britain. Isbuucan wuxuu weeraray dowladihii reer Yurub, isagoo sidoo kale aflagaadeeyey xulufadii Maraykanka ee kala qaybgalay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Dowladda Britain ra-iisul wasaaraheeda Keir Starmer ayaa waxa uu dalbaday Trump inuu raaligelin bixiyo. Trump durbabo waxa uu bilaabay shalay in uu barta X ama Twitterka ku ammaano ciidamadii Britain ee uu maalin ka hor caayay, oo uu ku sheegay kuwa aan waxba tar waxtar aan lahayn ama aan wax u qabanin ciidamadii Maraykanka ee aan garab istaagin intii uu socday dagaalkii Afghanistan iyo Ciraaq intaba. Hadda sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, Trump waxa uu raaligelin siiyey ciidamada Ingiriiska si dadban, toos uma raaligelinayo, manahan dhaqan lagu yaqaano madaxda reer galbeedka. Keir Starmer waxa uu yidhi: "Haddii aan aniga ahaan lahaa, raaligelin baan bixin lahaa. Trump waa inuu raaligelin bixiyaa." Taa beddelkeeda Trump xiisadii ayuu qaboojiyey. Wuxuu ku tilmaamay geesiyaal inay yihiin ciidamadii Maraykan Ingiriiska ee ka garab dagaalamay kuwa Maraykanka. Waxa uu yidhi 457dii ka garab dagaalamay ciidamada Maraykanka waxay ahaayeen kuwo geesiyaala oo mar walba garab taagnaa saaxiibadood reer Maraykan, tan oo loo arkay inay tahay madax salax uu sameynaya ciidamada Ingiriiska. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump waxyaabaha tilmaamaya inuusan caafimaadkiisa dhammaystirnayn waxaa ka mid ah oo warbaahinta ay gudaha Maraykankaba looga hadlayo, marka laga soo taga dhanka dhimirka, jirkiisa muuqaalkiisa waxaa ka muuqda calaamado toos ah oo muujinaya inuu Trump u baahan yahay in isaga la care gareeyo ama la ilaaliyo. Tusaale, waxaa la arkay sawiro iyo muuqaalo muujinaya Trump oo afkiisa uu qalloocdo, iyadoo warbixinada qaar ay sheegayeen muddo saacada iyo maalin lagu haya Trump Aqalka Cad oo aan la arkin, ay suurtagal tahay in xanuun stroke uu ku soo booday, laakiin wax laga qabtay oo markaa laga daaweeyey. Afkiisa dhinac ayuu u qalloocaa ayaa leeyahay Trump. Dhammaan calaamadahan iyo kuwo kale ayaa muujinaya Trump inaysan suurtagal ahayn dhimirkiisu inuu dhammaystiran yahay, caafimaad buuxa uu ku xukumi kara Maraykankana inuu leeyahay. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, wadamada uu weeraray iyo dadweynaha uu weeraray, dal marka laga tago, dadkii uu sida tooska ah u aflagaadeeyay Soomaalida Maraykanka ayaa ka mid ah. Waxaa isbuucan hortegay guddiga baarlamanka dalka Maraykanka Jaylani oo ka mid ah. Jaylani Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka u dhaqaaqo arrimaha bulshada Soomaalida iyo guud ahaan dadka reer Maraykan. Jaylani waxa uu si yaab leh u sharxay habdhaqanka Trump iyo saameynta uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed. Bal ila daawo.
I'm a proud Somali American. I appear before you today not just as a civil rights advocate, but as a witness. I'm here to testify to a sustained pattern of organized disinformation and targeted harassment against the Somali American community. We have witnessed and documented an organized, coordinated hate targeting Somali Americans marked by nearly identical language, appearing across multiple online platforms within a compressed time frame. This activity, originated and organized in MAGA online spaces, was designed, manufactured fear to dehumanize an entire community. President Trump amplified and legitimized those narratives on social media, culminating in Christmas Day statements referring to Somali Americans as garbage. Words from a president of the United States are not symbolic. They authorize behavior. They normalize harassment. They escalate threats. And they lower the barrier to violence. My community, we are health workers, drivers, teachers, laborers, entrepreneurs, engineers, public servants. Public servants. In fact, at the lowest number That ICE knows, 95% of our community are either lawful residents or U.S. citizens. In fact, 51% of our population are born here. Somali American.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Jaylaani Xuseen oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqo arrimaha bulshada ee ku nool dalka Maraykanka. Waa muwaadin Maraykan, asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku faanayaa inaan ahay Soomaali American." Waxa uu eedeeyey Donald Trump iyo kooxdiisa. Waxa uu sheegay madaxweynihii dalka Maraykanka inuu si toosa u beegsanaya bulshada Soomaalida. "Tani ma ahan," buu yidhi, "hadal caadiya. Hadalka Trumpna ma ahan hadal iska toosa ama hadal siyaasadeed ee waa hadal uu ka dhalan karo xukun iyo falcelin halisa." Waxa uu sheegay in dadweynihii reer Soomaaliyeed ee reer Maraykan ahaa in naftooda halis uu geliyey, in masaajidda ay aadaan, iskuulladii ay aadaan, suuqyadii ay aadaan, inay dareemayaan cabsi. Tanina ay sababteedu leedahay hadallada halista ee Donald Trump iyo kooxaha abaabulan ee sida yaab kale loo soo abaabulay ee markaasi faafinaya in Soomaalidu ay yihiin dad khatara ama bulshada ka dhex tilmaamaya. Jaylaani Xuseen waxa uu sidoo kale tilmaamay in Soomaalidu ay ka mid yihiin bulshada reer Maraykan. Waxa uu sheegay Soomaalida keliya inaysan ahayn Soomaali degan Maraykanka ama ku nool, laakiin ay yihiin muwaadiniin. Waxa uu sheegay 51% dadka Soomaalida ee ku nool Maraykanka inay yihiin kuwo ku dhashay gudaha dalka Maraykanka. Inta badan Soomaalidu waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin dad dhalasho Maraykan haysto ama ugu yaraan deganaasho haysto, taas oo macnaheedu ay tahay inta sharci darrada ku joogto in ay yar yihiin. Waxa uu Jaylaani sheegay Soomaalidu inay ka mid yihiin neerisyo, dhakhaatiir, macalimiin, darawallo, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu inay ka mid yihiin. Sidaa darteed, iyagoo intaasoo dhan bulshadu ay ka mid yihiin, in si gaara loo beegsaday. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu cajiibsan barnaamij saaka. Israa'iil saaka cabsi weyn baa ka taagan. Dadka waxaa lagu amray inay galaan godadka dhulka hoostiisa ah. Waxay la mid tahay dagaalkii Xuutiyiinta markay duqaynaysay Israa'iil intii uu socday dagaalkii Qaza. Dhanka kale ay Xamaas iyo kooxaha kalena ay Israa'iil duqaynta ku wadeen ayay la mid tahay. Ama si kale haddii aan u dhigno, 12-ka maalmood dagaalkii Iiraan Israa'iil ee uu sheegay ambaashadoorka Maraykanka Israa'iil u fadhiyay xilligaasi in ay godadka hoostiisa ka bixi waayeen. Hadda cabsi weyn ayaa jirto. Israa'iil iyo Maraykan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, mar kale ay duqeeyaan Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan marka waxba reeban doonin oo dagaal ba'an ay ku qaadi doonto Israa'iil iyo dalalka Bariga Dhexe ee saaxiibka la ah Israa'iil iyo Maraykan, saldhigna ku leh dalalka ay Maraykanku saaxiib leeyihiin. Waxaa ka mid ah Qatar iyo Imaaraadka. Haddaba gudaha Israa'iil maxaa ka taagan? Sida warbaahinta caalamka ay qorayaan, dadweynaha Yuhuudda ayaa la faray in ay diyaarsadaan cuntada aan kariska u baahnayn ee qalalan, sida buskudka iyo waxyaabaha la midka, iyo caanaha long life loo yaqaano, waqtiga dheer la haysan karo, caanaha bududa oo kale, caanaha maarata waqtiga dheer jiri karo, goob qabow iyo goob kulul ku jiri karo. Raashiinka qalalan in ay diyaarsadaan, godadka hoostiisana isku diyaariyaan. Sidoo kale goobaha shelterada ee lagu dhuumaaleysto ayaa godadkii waaweynaa la diyaargareeyey, taas oo la sheegay inay macnaheedu tahay in Israa'iil iyo Maraykan ay ka go'an tahay in mar kale ay ku dhuftaan Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Iiraan iyo kuwa Carabta ayaa qoraya saaka iyagana in hogaamiyihii Iiraan dhanka diinta, Ayatullah Cali Khamenei, loo kaxeeyey goob aan la garanayn, dadweynihii laga dhex saaray. Sababta ayaa la sheegay in Maraykan iyo Israa'iil ay suurtagal tahay markan inay beegsadaan Ayatullah Cali Khamenei si loo niyijibiyo dadka Iiraaniyiinta. Waxaa dabeecad u ah Israa'iil in waxay dilaan marka ay rabaan inay ummada niyijibiyaan hogaamiyaasha. Dadka ugu magac dheer, madaxda ugu sarreysa ayaa la dilayaa si meesha niyijab uu uga dhasho, ama waxaa la qabsanayaa hogaamiyihii oo dhan, sida lagu sameeyey Venezuela. Venezuela hadda waxay gashay gacanta Maraykanka. Cidda uu rabo ayuu u magacaabay, cidduu rabo ka tuuri, siduu rabo ayuu la dhaqmayaa. Waa sida lala damacsan yahay Iiraan. Iiraanse way is adkaynaysaa, inkastoo Iiraan cabsida ugu weyne hadda ka taagan ay tahay in Mosaadka Israa'iil uu gudaha Iiraan ka dhex qaraabanaya. Waxaa dhanka kale la adeegsanayaa wiilkii uu dhalay boqorkii hore Iiraan, Shaah. Mudaaharaadyaasha Iiraan way xakamaysay, laakiin Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin suurtagalnimada weli in gudahooda lagu jiro. Haddaba maxaa ka taagan Imaaraadka iyo Qatar? Imaaraadka iyo Qatar cabsi weyn ayaa ka taagan.
Qatar waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay. Waxayna Iiraan sheegtay sidii 12-ka maalin ee dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil intuu socday ee Maraykanku u soo heliyey Israa'iil, duqayntii ay ku dhufatay mid la mid ah inay ku dhufan doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, iyadoo dhanka Imaaraadkana ay sheegtay Israa'iil inay iyana garaaci doonto. Saakay Bariga Dhexe waxaa ka taagan cabsi weyn. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo, berri ilaa iyo berri dambe ama caawa iyo galabta, waxaa macquula ay leeyihiin warbaahinta iyo khubarada arrimaha militariga in Maraykanka iyo Israa'iil ay garaacaan Iiraan. Iiraan maxay samayn karaysaa? Iiraan waxay haysataa gantaalada ridada dheer leh. Waxay hadda sidoo kale keensatay nidaam difaaca. Waxay diyaarisay ciidamadeeda. Waxay diyaar u tahay dagaal daba dheeraado, waqti dheer qaato. Iiraan sidoo kale waxay u diyaarisay ciidankeeda dagaal suurtagal uu yahay inuu kusii faafo wadamada u dhowdhow Iiraan. Xaaladdu waa mid cabsi badan. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in caalamka ay gelinayso xiisado dagaal oo aan dhammaad lahayn. Waaya saaxiibada qiimiga loo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxay noo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Donald Trump oo Canada u hanjabay. Muxuu Canada ku haystaa? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa ciidanka ilaalada socdaalka iyo kastamada ee Maraykanka ee loo yaqaana ICE ayaa muddo 3 isbuuc gudahooda toogtay ninkii labaad. Marka horese aynu ku yaraa hakan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dalka Canada u jeediyey hanjabaad halisa, waxauna sheegay Canada in haddii ay China la xirato ay ciqaab daran mudan doonto. Trump wuxuu bartiisa X kusoo qoray qoraal uu ugu yeeray "If Governor Mark Carney", oo ugu jeeda ra-iisul wasaarihii Canada, wuxuu ugu yeerayaa duq gobol. Macnaha Trump wuxuu iska dhaadhicinayaa Canada waa gobol ka mida Maraykanka. Waa arrimaha caafimaad darradiisa shakiga keenay. Greenland wuxuu leeyahay waan qabsanaynaa. Venezuela wuu qabsaday. Colombia iyo Kuuba ayuu u socdaa. Adduunkii meel la dhaafa ma laha. Iiraan waa loo sii socdaa. Soomaaliya waa la caayey. Nigeria waa la duqeeyey oo waa loo hanjabay. Intee dhiman marka caalamka? Africa, Asia, Yurub, meel la dhaafay ma laha. Yurub oo Greenlanda, laakiin wadamada reer Yurub hadda waxay leeyihiin, iyo Canada iyo wadamadii reer galbeedka aan isdiyaarinay Maraykanka saaxiibka la ahaa, Maraykan wuuna khiyaanay leeyihiin. Intaan isku haleynaynay nidaam military iyo system dhaqaale oo xoog badan ma samaysan, oo weligood iskama dhaadhicinin in Maraykanka heerkan ay isla gaari doonaan. Waana arrinta cabsida leh ee keenaysa wadamada reer Yurub inay dayacmeen. Tusaale, madaxda reer Yurub qaar ka mida oo hadlay waxay yidhaahdeen: haddii aan u diyaar garoobi lahayn sida China iyo Ruushka, Maraykanka wuxuu nooga nasaga kan ilaalin lahaa sida Ruushka iyo China iskaga ilaaliya. Wuu ixtiraama Putin iyo Xi Jinping, madaxweynaha dalka China, wuu iska ilaaliyaa, kuma soo degdego. Laakiin madaxda reer Yurub waa lacay.
Waa lagu xadgudbi, canshuurtaa lagu kordhin, wixii la rabaa laga samaynaya. China markuu isku daya inuu canshuurta ku kordhiyo, ayadana way ku kordhisaa. 50% uu saaray, 50% baa la saaray, 60%, 60 baa la saaray, ilaa markii dambe uu dib u sikado. Ama Canada iyo reer Yurub godkoodaa biyo ugu galeen. Ra-iisul wasaarihii Canada dhan ayaa loogu yeeraya governor, waxaana lagu haystaa inuusan xiriir ganacsi la samayn karin China. Canada hadda waa inay kala doorataa in canshuur ama tariff 100% la saaro ama inay China xiriir la samaysan. Macnaha go-aankii Canada waxaa iskale Maraykanka. Ra-iisul wasaarihii waxaa lagu leeyahay waxaa tahay guddoomiye gobol. Mar kale tani waxay muujinaysaa sida Trump uu ugu ciyaaraya saaxiibadii Maraykanka uu ku xisaabtami jiray. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa ciidamada ilaalada socdaalka iyo kastamada Maraykanka ee loo yaqaana ICE xalay waxa ay toogteen nin nurse ah oo qaybta ICU-ga, oo ICU waxaa la dhahaa waa qaybta degdega, emergency care unit baa la dhahaa. I-da waa emergency, C-da waa care-ka, U-dana waa unit. Macnaha dadka xaaladaha degdega meesha lagu xareeya ayuu ninka nurse-ka ahaa. Weliba waa registered nurse, waa nin cadaana, 37 jir ah. ICE way toogteen. Ninka ma hubaysnayn, qori ma wadan, xitaa mindi ma wadan baa laleeyahay. Way is afgaareen, madaxay ku dhufteen, meeshaa meydkiisa laga qaado. Tani ma ahan markii ugu horreysay, waa markii labaad 3 isbuuc gudahooda Minnesota ay ku toogtaan muwaadin Maraykana, weliba Maraykan ku dhashay, ajnabi kale maahan, qof soo galay maahan. Horey waxay u toogteen gabar iyadana madow ahayd ayay toogteen 3 isbuuc ka hor. Sidaanoo kale gaarigeeda iyadoo wadata ayay toogteen. Macnaha hadda gobolladii Maraykanka cabsi weyn ayay dareemayaan. Hogaamiyaashii gobolada, gobernatorayaashii waxay hadda fasaxeen, sida duqa, sida gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, wuxuu amray ciidamada loo yaqaano ciidamada ilaalada gobolka ayaa lasoo fasaxay, gawaaridii ciidamada ayaa lasoo fasaxay. Dagaal sokeeya ayaa Maraykanka looga baqaya. Goboladii kalena ciidamadii gobolada lasoo saartay. Ciidamadii federaalka lama aaminayo, dowladda dhexe ciidamadeeda lama aaminayo. Maraykanka waxaa u malaysaa sida Soomaaliya hadda in loo dhaqmayo. Waxaa is haysta madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii, Deni iyo Xasan Sheekh camal hadda sheekada ay maraysaa. Tim Walz iyo Trump waxay isku noqdeen Deni iyo Xasan Sheekh camal. Gudoomiyaha California wuxuu ku noqday Trump sida Axmed Madoobe oo kale. Axmed Madoobe caadi ku noqday. Qaaraa u ah maaragtay sida Lafta Gareen iyo maaragtay Qoorqoor iyo qaaraa u ah. Macnaha xaaladda meel adagay maraysaa. Wixii Republicana waxay la jiraan Trump, wixii Dimuqraadina waa ka soo horjeedaan Trump. Sheekada waa siyaasad, amni kama talinayo, immigration kama shaqeynayo Trump, way iska caddaatay. Oo sheekadu waxaa la rabaa in Dimuqraadiga laga qabsado gobolada ay haystaan sida Minneapolis oo kale, Minnesota. Si taas ay u dhacdo waa in dadkii la dhibaa, waa in Soomaalidii iyo ajnabigii cay laga fidiyaa. Hadda mudaaharaad weyn oo ooda goostay oo kuwii hore ka weyn ayaa Minneapolis ka socday, Minnesota. Ninkan nurse-ka la dilay ee maaragtay la yiraahdo Alex Pretti, 37 jirka ah, koonfurta Minneapolis lagu toogtay. Ninkan wax halis ah uu ciidanku ku hay malahan ayay leeyihiin warbaahinta qaar ka mid a. Hadda eedeyntii xadka ayay dhaaftay. Trump iyo kooxdiisii waxa ay gudbeen xuduuddii sharciga Maraykanka uu ku ilaalinayay muwaadiniinta reer Maraykanka. Barnaamijkii aroornimo saaka aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Taani inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigu, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.